Halkan waa KNN, ku soo dhowaada dhegaystayaal qodobada ugu waaweyn warka caawa idaacadda Kulmiye. Waxaana ka mid a faahfaahinno ka soo baxaya diyaaradda ay leedahay shirkadda African Airways oo galabta ku dhacday magaalada Bardaale xilli ay geeriyoodeen lix ruux oo diyaaraddaasi saarnaa. Ciidamada Itoobiya oo lagu eedeeyey in si ku talagal ah ay ku soo rideen diyaaradda maanta ku dhacday Bardaale iyo maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo maanta mar kale shaacisay kiisaska korona iyo dhimashada oo ku dhow 50 qof. Madaxweynaha Galmudug oo magacaabay guddiga gurmadka deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug oo daadad ay ku soo rogmadeen. Ciidamo ka kala tirsan militariga Soomaaliya iyo booliska oo dagaal khasaare sababay maanta ku dhex maray degmada Wadajir. Webiga Shabeelle oo maanta ku fatahay ku dhowaad 10 tuulo oo hoos tagta magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo weerar ay dadi ku dhinteen oo ka dhacay waddanka Nigeria.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 4ta bisha shanaad Mey sannadka 2020. Intaad maqasheen waxaa inoola diyaarah Cabdiweli Abuubakar.
Aad baad u mahadsantahay Yunus Duraan Cali. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya diyaarad ay leedahay shirkadda African Airways oo galabta ku dhacday magaalada Bardaale xilli ay geeriyoodeen lix ruux oo diyaaraddaasi saarnaa. Dhanka kale, ciidamada Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inay si ku talagala usoo rideen diyaaradda maanta ku dhacday magaalada Bardaale, iyadoona maamulka Koonfur Galbeed arrintaasi ka hadlay. Axmed Saadiq Yaro oo Baydhabo jooga ayaa warkaan inoo soo diray.
Sida ay ii xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo, waxaa diyaaradda saarnaa lix qof. Afar ka mid ah waxay ahaayeen shaqaalaha diyaaradda, halka laba qof kalena ay la socotay. Diyaaradda ayaa ka soo duushay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxayna ku sii jeeday degmada Berdaale ee gobolka Baay. Waxaana la sheegay in lixdii qof ee saarneed diyaaradda gebi ahaanba ay dhinteen. Diyaaradda ayaa waxa ay waday shixnado isugu jiray dawooyin iyo sidoo kale agab kale oo loogu talagalay dadka barakacyaasha ah, oo ay ka mid ahaayeen sisiyeerada laga galo kaneecada, loona waday degmada Berdaale ee gobolka Baay. Wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed Eelay, ayaa la hadlay warbaahinta, isagoona sheegay ka Koonfur Galbeed ahaan inay xaqiijinayaan in diyaaraddaasi ay ku soo dhacday degmada Berdaale. Ma uusanna ka bixin faahfaahin intaa dheeri ah, isagoona sheegay inay wadaan baaritaano sida uu tilmaamayo.
Wasaaradda gaadiidka iyo duulista dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wali xaqiijiyaase inay diyaaradda African Airways iyo ka dhidi degmada Berdaale, sababo iyo indhidi iyo wala dhowna insha Allahu baarisa dareera biidnillahi alkariim. Insha Allah waqti dhowna faahfaahintii insha Allahu siin la wadaagi doono. Walay xaqiijiyaan diyaaradda ina dhiidi, dadkii wadiina ka dhamadeen xaqiijiyaan diyaaradda African Airways oo wedi logistic shaxnad ama shaxnad iyo wedi degmada Berdaale inay hakadhiidi insha Allahu tacaala. Wali wadne baris maku hordhii doona insha Allah, wali faahfaahin ana riidaha ku dhiibi doona insha Allah, laakiin wali fadaana ummadda inuu la wadaagna una xaqiijin inay diyaaraddaas ya dhiidi, dadkii saarnaayeen inta badan iyo dadki iyo inta badan dhamadeen insha Allah. Wali kale oo faahfaahin damban wali ku insha Allah riidaha ku sheega doona. Eedeedaan mahadsantiin insha Allah, laakiin wali fadaana inuu dadka xaqiijin arrintaas inay arrin jeerta erta.
Qof ka mid ah howlwadeennada diyaaradda Afrika ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ee fariisinka ku leh garoonka diyaaradaha degmada Berdaale ay rasaas hubiyeen diyaaradda, ayna haleeshay mid ka mid ah gantaaladii ay rideen, diyaaraddana si kas ah loo soo riday, sida mas-uuliyiinta shirkaddan ay sheegeen. Diyaaradda African Express oo Baydhabo ka kacday ayaa ku soo dhacday degmada Berdaale, waxaana ku dhintay lix qof, waxaana ka mid ah dadka dhintay Siciid Cabdi Maxamed, Baylood Xasan, bayloodkii ku xigay oo isaguna lagu magacaabo Mabruug, iyo laba kale oo iyaguna ka mid ahaa shaqaalaha diyaaradda. Lixda qofba waa ay ku dhinteen. Maamulka Koonfur Galbeedna waxa ay tilmaameen inay wadaan baaritaano ku aadan sababaha keenay in diyaaraddaasi ay soo dhacdo. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta mar kale shaacisay kiisaska COVID-19, iyadoona dhimashada ay ku dhowdahay 50 qofood.
Warsoosaaraheena caawa Yunis Duraan Caliha inoo faahfaahiya.
Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale shaacisay maanta kiisas hor loo ah xanuunka haatan dunida faraha baan ku hayay COVID-19. Wasaaradda ayaa tirada dadka cudurka laga helay waxay ku sheegtay 34 qof. 27 ka mid ah bukaanada cusub waxaa laga diiwaan geliyey gobolka Banaadir, toddobada kalena waxay ku sugan yihiin deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur ayaa sheegtay sidoo kale in 24kii saaci lasoo dhaafay wasaaradda caafimaadka ay diiwaan gelisay 17 qof oo ka bogsaday xanuunkan, halka ay shaacisay saddex qof oo xanuunkan u dhintay.
Waxaa 24kii saacadood ugu dambeeyey la helay 34 qof oo positive ah. Rag waxaa ah 26, haweenna waxaa ah 8. Dadka meelaha ay kala joogaan, Banaadir waxaa jooga 27, Puntlandna waxaa jooga 7. Dadka laga helay da'dooda marka intay u dhexayso haddaan qiyaasta idin siino, waxay ka yartahay da'dooda ilaa iyo 20 waa 5%, 20 ilaa iyo 39 waa 45%, 40 ilaa iyo 59 waxa waaye 32, 60 iyo intii ka sarreysa waxa waaye 18%. Tirada guud ee dadka laga helay wadanka cudurka viruska COVID-19 waxay isu gaaraysaa 756. Dhimashada waxaa soo kordhay saddex xaaladood oo cusub, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dhimashadana waxay isugu tegaysaa 35 qof, Allah ha u naxariisto. Waxaa ka bogsaday 17 qofood. Tirada guud ee bogsatayna waxay isugu tegaysaa 61.
Tirada dadka la nool xanuunkan ayaa gaartay guud ahaan Soomaaliya 756 qof, halka dhimashada ay marayso 35 qof.
Ciidamo ka kala tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa booliiska ayaa maanta gelikii dambe waxay ku dagaalameen deegaanka Wadajir, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan bar kontarool oo ku taalla agagaarka isgoyska korontada. Dagaalkani oo qaatay muddo daqiiqada ah ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday hal askari oo booliis ah, mid kalena oo ku dhaawacmay. Sidoo kale ciidamada booliiska ayaa gacanta ku dhigay mid ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya oo dagaalka qayb ka ahaa. Xaaladdu marka dagaalku uu dhacayay jawigu wuxuu ahaa sida tan. Waxaa magaalada Muqdisho inta badan kusoo noqnoqonaya dagaalada u dhexeeya ciidamada ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Markaana Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa magacaabay guddiga gurmadka deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug oo daadad ay kusoo rogmadeen. Maxamed Cabdiweli Tuuxo oo Dhuusamareeb jooga ayaa warkaan inoo soo diray.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu magacaabay guddiga gurmadka iyo kahortaga daadadka. Wareegtada ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, Gaboobe.
Xeer lambar 3 oo uu ku magacaabayo guddiga gurmadka iyo ka hortagga waxyeelooyinka daadadka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug markuu arkay daadadka iyo xaaladaha bini'aadanimo ee kasoo kordhay deegaanada Bacadweyne, markuu arkay baahida loo qabo in si degdega gurmad dhinac walba ah loo fidiyo dadka waxyeeladu kasoo gaartay daadadka guga ee ka da'aya deegaanada Galmudug, markuu tixgeliyey in weli lagu guda jiro xilliga roobabka guga iyo in ay soo laaban karaan fatahaado noocaas oo kale ah, madaxweynuhu wuxuu xeeriyey magacaabidda guddiga ka hortagga waxyeelada daadadka oo kale ah: Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta iyo Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska. Qodobka labaad waa in guddigu si degdega uga howlgalaa sidii gurmad iyo gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ku dhibaataysan deegaanka Bacadweyn oo hoy iyo hantiba ku beelay roobabkii xoogaga lahaa ee halkaa ku fatahay. Sidoo kale ay u diyaargaroobaan sidii ka hortag loogu samayn lahaa In ay soo laabtaan xaaladaas oo kale. Madaxweynuhu wuxuu ugu baaqay dhammaan dowladda Soomaaliya, hay-adaha gargaarka iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta sidii loogu gurman lahaa dadka reer Bacadweyne iyo dhammaan dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay roobabkii lixaadka lahaa ee ka da'ay deegaanka Galmudug. Xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa faahfaahiyey waxyeeladii ka dhalatay roobkii guga ee ka daaya deegaano ka mid ah Galmudug. Madaxweynaha ayaa xusay in daadad xoog leh kusoo rogmadeen magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, kaas oo sababay khasaare nafeed iyo sidoo kale mid hantiyeed. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in roobka guga uu saameyn aan wanaagsanayn ku yeeshay deegaano hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, isla markaana ayaa biriqa ku dishay afar qof oo ka mid ah dadka deegaanka Inamad oo hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Meelo magaalooyin ka mida Galmudugna waxyeelo ay ka soo gaartay naf iyo maalba leh, sida magaalada Bacadweyn oo runtii dhibaato ay ka dhalatay, dad ku geeriyoodeen, hanti badanna ku burburtay, dhibaatadiina weli ay runtii saameyn weyn leedahay. Sidoo kale magaalooyin badan oo roobab lixaadii ka da'een ayaa jira oo iyadana ay saameyn ku yeelatay, walow aanay waxyeeladu gaarsiisnayn sida magaalada Bacadweyn. Waxaan saa darteed ugu baaqaynaa dadka reer Galmudug marka koowaad inay iyagu gurmadaan, u kaalmeeyaan magaaladaas dadka walaalahooda ee waxyeeladu ka soo gaartay daadadkaas iyo roobabkii meeshaa ka da'ay. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka inay gacan ka geystaan dhibaatadaas soo gaartay magaaladaas oo runtii aad iyo aad lixaad leh. Waxaan u qabanay guddi deg deg ah, si ku meel gaar ah, guddigaas oo halka laga shaaci doono oo dhaqso uga howlgeli doono hawshaas. Guddigana waxaan leenahay hawsha Allah idinku garab galo, magaaladii gaara, deegaanada kale saameynta roobabka ku yeesheenna wacyigelin u sameeya iyo intii aad tegi kartaanba.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Webiga Shabeelle ayaa maanta mar kale ku fatahay ku dhawaad 10 tuulo oo hoos tagta magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faysal Cabdulqaadir Yuusuf oo Jowhar jooga warkaa inoo soo diray.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku waramaya in webiga Shabeelle saacadii lasoo dhaafay uu fatahaado horleh ka sameeyay tuulooyin hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Fatahaadan ayaa waxay sababay inay ka barakacaan dadka ku nool tuulooyinka uu sameeyey fatahaadu, waxayna wararku sheegayaan in dadka badankooda ay soo aadeen magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Tuulooyinka uu saameeyey fatahaadda ayaa waxay kala yihiin Gumbo, Moryaale, Lamawaab, Buulo Bishaar, Timire, Magadle, Raqayle, Daymasame, Buurdheere, Xaanshoole, Geedo Barkaan, Buurfuule iyo Jowhar ee Soomaaliya. Gudoomiyaha tuulada Gumbo, Cabdulaahi Maamo Buube, oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa sidan sheegay.
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cabdullaahi Maamo Buube, ka tirsan tuulada Gumbda, miha Gumba oo ahay, waxaan caddaynayaa, aan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in biyi oo igu soo baxeen 3 cawi 3 beri igu socdeen, 3000 oo eegtar iga baabi'iyeen. Waxaan kaloo u sheegayaa shalay halkii saac markay ahayd yaan isku gurmay 200 ruuxaan geeyey oo dad eh, 9 saacna waa ka fara dhaqani, waa xirnay. Waxaana jecelnahay ummadda Soomaaliyeed markay codkayna maqlayso inameehaas si degdeg oo nool caawiyo. Khasaaro oo fara badanaa naga soo gaartay, 3000 hectar waa ku baaba'day, guryaha in barkoodna waa ku barakaceen. Dad kale oo guryaha oo hortayna fadhiyo oo aqalada iyo waxa ku ahaa yuukana waa ku barakaceen. Waa ka rajaynonaya hadda kadib khasaaradana soo gaartay, waa ka rajaynonaya maamulka inay dib noo soo fiiriyaan. Hadda waxaan umalaynaynay.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa laga digay inuu fatahaado uu sameynayo webiga Shabeelle, islamarkaana dadka ku nool webiga jiinka loo sheegay inay isaga guuraan si ay u badbaadiyaan naftooda iyo hantidooda.
Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaan waa Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Qodobkii dibadda ayaa inoo soo socda, balse markan ugu yaraan 14 qof ayaa ku geeriyootay weerar lagu qaaday ciidamada waddanka Nigeria, sida ay xaqiijiyeen saraakiil dhinaca amniga ah, wuxuuna dagaalkani ka dhacay koonfurta bari dalkaasi. Siday kusoo waramayso warbaahinta gudaha dalkaasi, waxay sheegayeen in afar qofood oo rayid ah lagu dilay xaafadda lagu magacaabo Barokuro, taasoo ku taala magaalada Kaduna ee ku taala koonfur bari dalkaasi. Waxaana kaloo jira ilaa lix qofood oo rayid ah oo lagu afduubtay magaaladaasi. Ilaa iyo hadda ma jirta cid si dhab ah u sheegatay weerarkan lagu qaaday ciidamada waddanka Nigeria iyo dadka rayidka ah. Waxaana xusid mudan in inta badan dadkaasi ay afduub iyo weerar ka Dalkaasi afduub iyo weerar ka geystaan dagaalamayaasha Boko Haram. Warkii habeeney aad kala socoteen Radio Kulmiye waa inageynta. Cidduu sheegana waxay dib uga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.com. Ramadaan kariim, habeen wanaagsan. Ramadaan kariim, habeen wanaagsan. Ramadaan kariim, habeen wanaagsan. Ramadaan kariim, habeen wanaagsan.